Amni annagaa u dakanoobayna, annagaa godadka ku jiraan ugu gelayna. Qof xun oo waddankiisii jawaajiiska ah oo waddankiisii beriis ka waayey oo laga yaabo inuu harqaanla ka ahaa, tan noogu talin mayo. Tan annagaa iska leh, annagaa u harayna, annagaa u dhimanayna, annagaa u dakanoobayna, annagaa u dhaawacmayna. Intay naga dhimatayna waa shahiideen, intay naga dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, dalkooday u dhaawacmeen. Yaha ururka dhammaantood qof walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Ururkaana maanta soo booqday. Buuraha waa la wada joogaa, waana la kala joogaa, raggu qaybo dhinac buu ka diriraya. Birmadkii baan maanta la joogaa, ciidanka birmadka Goodib. Waxa weeye nin walba meeshiisa barbarkay ka baxdaa waa bakeena liqaynta la sheegi jiray weeye. Waxa weeye maxaa kaam ciidana galay iyo ku dayoobay, maxaa kaam ciidanadana ku dayoobay oo galay kala jaata miiraha ku gurgurtay beerka oo kala baxay raggaygii. Waa intaani waa noocaas weeye, nin walba beerku ku gurguranaya, kala jaata miiraha baa la dul maraya, ciidankaa lagala baxaya, kaakii korkood iyo dushooda ku googo'aysay qoraxdaa u taagnaayeen. Waxayna u taagan yihiin oo dhiigga u shubayaan waa ummadda reer Puntland weeye. Waxa weeye intaasoo geesiya iyo inta inaga dhaawaca Ilaahay inoo caafiyo, inta inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Intaani iyo ragga reer Puntland oo ciidanka ahi ay nool yihiin, gabar walbe iyo wiil walbe iyo oday walbe iyo hooyo walbe sharaf bay ku seexanayaan Puntland iyo amni. Annagaa u dakanoobayna, annagaa godadka ku jiraan ugu gelayna. Qof xun oo waddankiisii jawaajiiska ah oo waddankiisii beriis ka waayey oo laga yaabo inuu harqaanla ka ahaa, tan noogu talin mayo. Tan annagaa iska leh, annagaa u harayna, annagaa u dhimanayna, annagaa u dakanoobayna, annagaa u dhaawacmayna. Intay naga dhimatayna waa shahiideen, intay naga dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, dalkooday u dhaawacmeen, xaniyahooday u shiileen dalkan. Xinjiro dhiiga Puntland ilaa iyo 90 iyo 83-dii xaniyo rag bay dugsanaysay oo xinjiraa loo rag baa u godgelayay boqolayaala. Xinjiro weeye Puntlandta quruxda badan oo 1500 oo xeebta ah oo garanaysa mayl oo nabadda lagu marayo ciyaar kuma iman. Kaamirooyinka inta badan ma jecli inaan kasoo muuqdo, laakiin maanta dee ciidankaygii iyo raggaygii baan la joogaayo, waa dhiirigelinayaa. Nin walba dagaalka meesha kaga jiro waa ku bogaadinay, hadday noqoto dhalinyarada dhiigga shubaysa, hadday noqoto dhalinyarada dhakhaatiirta ah, hadday noqoto dhakhaatiirta ragga qalaysa, hadday noqoto hooyooyinka ee waxa weeye saadka soo dhiibaya, hadday noqoto gabdhaha ee dalka dibaddiisa dahabkooda furaya, qolo walba meeshoodaan ku salaamaynaa, waana uga mahad celinaynaa, waana u ognahay reer Puntlandna isku duubni baanu rajaynaya. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaanu qoraxda u taaganahay dalkeena iyo dalkeena ummadda ku soo disho cadaanka oo ka timid dalalka ajnabiga kusoo duulay inaan dalkeena xoreyno diyaar mowti meeshay galaan inaan ka soo qabanno diyaar mowti. Ninkii ku dhinta waa herjanno, ninkii ku dhinta maanta dagaalkaa ku dhinta waa herjanno, waayo nin dalkaa ku soo duulay oo dhibaato ka samaynaya haddaadan ka hortegin, hadda waxaad ina gubeed baata. Waxaa inoo ballana oo aan isku dhaarsannay in alla nimankaasi Al-Shabaabka iyo Daacish meel alla meeshay galaan inaanu qabanno, guryahooda aan qabtay aanu ka saarno. War ma inoo ballan ma tahay? Inoo ballan ma tahay? Saasaa inoo ballana, saasaa inoo ballan axdiya amina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Shacabka dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, waxaa ku salaamay salaada Islaamka. Balanna waxaan idinkaga qaadnay shacabka say noogu taagan yihiin oo dhiiggooda noogu shubayaan oo noo garab taagan yihiin, inaan ugu hiilino oo dalka wuxuu kusoo duulay qabanno, toban toban, labaatan labaatan, hori horin inaan uga tillaabsanno. Madaxweynaha Puntland ballan waxaa uga qaadanaa meel kastoo ay galaan inaan uga dabagalno.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaana soo booqday abwaankeena reer Puntland, abwaankeena Soomaaliyeed Farxaan Diraac, difaaca iyo furimaha jiidda hore ee buuraleyda Calmiskaad. Waxaan u taaganahay halkaas dalkeenna iyo dadkeena saa u difaaci lahayn. Waa inta abwaanka iyo saraakiisha ugu horreysay ay sheegeen. Waxaana ogaataa qof walboo reer Puntland taariikhda cusub doonta dagaalkaas aan kula jirno khawaarijta iyo dadka ajaaniibta oo dalkoodii diinta ay dalkoodii kaga soo tageen oo rabaan inay Puntland ay annaga diin ugula dagaalamaan. Annagu garan mayno taas inay diin tahay. Waxaan u garanaynaa dadka inay yihiin camaasiir.
Hey, saaka xagee la socdaa, taliya?
Saaka waxaan u soconaa safar ayaanu nahay, waxaana ku soconaa deegaanka Araaryooyin. Waxaan rabnaa inaan dhulka ku samayno waxa la yidhaha survey. Dadkan dhan waa diaspora, Waxay raadinayaan dhulal ay iibsadaan, meelo beera noqon kadha, dhulka macdanta leh, sidii dadku ay dhulkooda usoo arki lahaayeen, usoo sahmin lahaayeen, difaaciisana qayb uga ahaan lahaayeen. Intaas baa loo socday, waa la jecla dhul.
Heesta aan dhegaysanayay soo gaartay oo aad ciidanka ku dhiirigelinaysa, waxaad moodaaba inaad adigu 7 beri ku burdubanaysayba meesha ciidanka ku dagaalamo, fahmaysa? Marka abtiga Cali, soo dhawow. Abti ku oran mayo, dalkan adaa iskale, garaadadeydii baa tahay.
Gabar reer Puntland.
Halkaa madaxaaba ii saaran tahay, gabadha Puntland aa tahay. Halkaa madaxaaba inoo saaran tahay dhammaanteen. Waana kaaga mahadcelinayaa inaan furmaha furan maanta soo dhawaa.
Macnaha dad mahadsan tahay, halgamaa baan ku yidhaa duji. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macquulka oo inay halkaa wada yimaadaan. Dee anigu waxaan joogay dee xagee maal imsa markuu dhacayay, haa, 8 saacadood baan kasii maqnaa.
Markaan kuleeyahay dee mayd ulaya caadiyaad noqon.
Mayd uleeyiyo meesha taagan waxaan leeyahay.
Waa madfaca hambadiisa caadiyaad noqon gaartaa.
Abta hal mar waxaan Puntland guul.
Hadda Puntland guul.
Puntland guul.
Guul aad.
Mid baan raacsanayaa qurba joogta. Waxaan leeyahay xafladaad dhiganayseen wejigeeda, hoolka lacag baa uga bixaysa. Xafladaha. Lacagta hoolka aad u bixinaysaan dadka u baahan Iyo ciidanka u baahan.
iyo ciidanka.
Hoolashaad kiraysanaysaan iyo dhaansiga iska daaya. Halka doolaraad hoolka kiraysanaysaan ama faanta ku gadanaysaan, halkaana looga baahan yahay.
Waxaa isaga jeeday. Halkaana looga baahan yahay siday sheegtay abwaanadu. Waxa weeye waa ilaa waa anoo dhan
Kala dhib badana.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intay nala joogto iyada iyo gabdhaha la midka ah, magaca Ilaahay keligeed buu magaca arkaysa. Waxaa la arkayaa waxa weeye madax gaar ku ah, il gaar gaar ah gabar haddii Ilaahay ku yahay madaxa ee qaab loo yani dheg booskeedii ka tagtay, qof madax oo dhan ma garanaysaa la wareejiyey oo la baroojiyey. Waxaana samayn karin malaynta gabdhaha la dhiirigelin oo aad kow ka tahay oo laba ka tahay oo saddex ka tahay, aad iyo aad bay madaxa loogu saaran yihiin. Sharaftoodii waa sharaftayadii aad dhigna. Aad iyo aad baan u salaamaya meel jooga oo Puntland buurta iyo waxa ma garanaysaa shaqadayadii iyo anfaca iyo wax walba. Waxaan u wacnay inay idinka ma garanaysaa gobonimadiina aysan xagitin intaa u samaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, xitaa inaan idin dhibanna aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa ciidankayga qalabka sida, wiilasheeda duuban, saraakiisheeda, taliyayaasheeda, xal dagaalgeliyaha oo reer Puntland oo habeen iyo maalinba qorshadaasaa noogu taagan. Maayo qof xamili kara male saacadii u taagnaada, laakiin iyagu habeen iyo maalinba halkaasaa hooy u abaan leeyahay. Waxaan leeyahay qolada, maxaa la yidhahdaa, shacabka reer Puntland inta u kasita maana inta shacabka ah, waxaan leeyahay taladu gacantayda ku jirtaa. Ciidankiina soo garab istaaga, dowladdiina soo garab istaaga. Madaxweyne baan leenahay, Madaxweyne Deni waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah, noolo ku jirto. Madaxweyne fiican baad haysataan. Shacabka waxaan leeyahay idinkay taladu gacantiina ku jirtaa, cadowga iska soo wada qabta, isku kalsoonaada.
Waxaa aragtaan.
Bismillahi raxmaan Aad iyo aad.
cadow. Waxaa aragtaa birta
Aad iyo aad. Ha baqina, ha baqina, meeshaan ciidan baa jooga, rag baa idiin dhintay. Shacabka waxaan leeyahay rag baa oo halkaa idiin taagan, baqdin ma jirto.
Keliyahooda isbeer maad ka dhiganayna Dadka beerka iyo waxaas u baahan iyagoo loo boos laga dhigay.
Waraaxa. Aad iyo aad, aad iyo aad.